بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين، ولأجر الآخرة خير الذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya ayadda 54aad ee Suuratu Yuusuf, oo ah halka juska 13aad uu ka bilaabanayo. Qisat Yuusuf oo shalay inoo bilaabatay, waxaanu isla soo marnay markii walaalihii ay bilaabeen inay hagar ay maleegaan, go-aankoodii ugu dambeeyeen uu ahaa in ceel lagaga dhex tago, kadibna safar socoto ah in ay meeshii ay kala baxeen, iyaguna ay iska sii beeciyeen. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray guriga casiiska inuu yimaado, halka lagu soo dhoweeyo, meeshii uu degi lahaana loo diyaariyo. Kadibna imra'atu alcasiiz ayaa hunguri wuxuu ka galay Yuusuf, kadib markii ay la cajabtay quruxdiisa iyo si Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Waxay isku dayday inay markaa dabinka u dhigta, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Arrinka keligeed kumaanu ekaan, laakiin dumarkii oo dhan baa la wadaagay. Kadibna arrinka wuxuu ku dambeeyey in xabsi la dhigo. Xabsiga waxa uu ku gutay dacwadiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo diray, ummaddiid buu towxiidka ka saxay. Bulshadii warda ay ku jireen oo economic dilemma oo xaalad aad iyo aada u xunna waa uu ka saaray. Waa tan boqorka uu leeyahay, bal ninkaa u cidira oo hal ii keeno. Yuusufna uu leeyahay, horta waxaan rabaa aniga oo baraa'a wata oo innocence ah oo wax dembiya aanu isaarayn in horta meesha ka soo baxo. Kadib dumarkii waxay qireen, iyadoo imraatulcasiiz ay kow ka tahay, ninkaas wax dembi inaanu gelin. Arrinka halkaasu marka inoogu dambeeyey. Jala wacalaa marka wuxuu le, waqaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi, i'tuunii, iila kaalaya, bihi biyuusufa, Yuusuf iila kaalaya, astakhlishu, aan la gooni noqda ah, aan la keliyoobo, linafsii, aniga nafsadayda, keligay aan meel la fadhiisto oo labadeedna aan shir wada qaadanno ee Yuusuf hala ii keeno. Falamaa kallamahu, ay falamaa kallama Yuusufu almalika, markii Nebiyullaahi Yuusuf oo boqorkii uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu Yuusufow, alyawma, maanta wixii ka dambeeyay, ladaynaa, agtayada, makiinun, mid la makaniyey baa tahay oo la boos siiyey, amiinun, ee la aaminay. Yacni bimacnaa laga bilaabo maanta nin waxaa tahay nin mumakan ah oo agteenna boos ku leh. Haddaba damiirka halka kan ee ama faacilka mustakinka ah ee meesha ku jiraayey waxaanu ka dhignay Yuusuf, halka damiirka kan ee meesha yaalna aan u celinay boqorkii oo Nebi Yuusuf markuu la hadlay kadib. Wej kalena wuu iman karaa. Boqorka wuxuu la yaabay ninka kan iyo aqoontiisa sida Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey. Maxaa le riyadaha boqorka u arkay riya sahlan ma ahayn. Lowla Allahu jala wacalaa amaba thumma kadibna xalkii Nabiyullahi Yuusuf meesha haddaanu jiri lahayn, waxaa laga yaabaa in bulshadaas oo dhan abaar ay u li'daan ama ay u li'to iyagoo dhanba. Jala wacalaa markii sidaa uu yidhi uu inoogaga waramay, boqorkana uu leeyahay inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, ijcalnii, boqora, waxaad iga dhigtaa ama aada yeeshaa, calaa khasaa'ini alardi, Ay amiinan calaa khazaa'ini alardi, ardada maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda gacanta i geli. Halkan dabcan khasiina ama khasna marka laga hadlayo waa halka kaydka uu ku jiro. Khazaa'in alardi marka la yidhaahdana dhulka iyo kaydadka la xiriira waa dhaqaalihii, waa ilihii dhaqaalo, waa dhaqaalihii sidii loo daberi lahaa, sidii loo maarayn lahaa, budget sidii loo dejin lahaa, dadka xoolahooda sidii lagu qaybin lahaa. Arrinka aniga ii dhiib. Ijcalnii iyaal calaa khazaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda ii dhiib oo furayaasha dhaqaalaha gacanta ii geli. Innii anigu haddaan Yuusuf ahay, shahaadada aan watay kow, xafiidun mid ilaalin badan baanahay, labo, caliimun oo cilmi badan, aqoon waan u leeyahay. Markiiba meesha waxaa nooga soo baxaya macno ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u doortay Nabiyullahi Yuusuf ummadda inuu badbaadiyo. Axdaafta ee saa isu cirbinaysaay maaha wax out of the blue ku yimid, maaha wax iska yimid, maaha by chance ay dhahaan, maaha bisudfa maaha, laakiin wax isku beegan wey. Marxalada marxalada ka dambaysaa dersi bay xambaarsanta. Ilaahay subxaana wa tacala halka kan inuu ku dambayn doonaaye waa uu ogaa, bal isaga oo godkii ama ceelkii la dhex dhigay waxaa la tunabi'annahum biamrihim hada hum laa yashcuruun, adaa warrami doono haddaba. Laakiin waa inuu maro maraaxil kala duwan oo maalmo, bilo, sanooyin, waa in dhibkaa marka u yimaado. Halkan markii Nabiyullahi Yuusuf la yidhi waxaa tahay makiinun amiin, qofka waxaa la rabaa marka Nebi Yuusuf calayhi salaam marka kan isaga wuu isharaxay, boos oo uu ka bixi kara ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi innii xafiidun caliim. Haddiiba aad tahay boqoroo nin aniga maamul ii dhiibaya, maamul aniga aan ka bixi karo oo awoodeydu ay tahay ama aqoonteyda ay ku salaysan tahay ii dhiib. Yani bimacnaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam askari baan noqonayaa iyo wasiiru difaac baan noqonayaa iyo waxaan noqonaya howlaha howlo isaga u taal, yani howla u yaal maaha. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi innii xafiidun caliim, aniga ii dhiib dhaqaalaha, sidaan u maarayn lahaa anaa aqaan. Ilahay marka wuxuu le wakadalika, sidaas sida aan Nabiyullaahi Yuusuf aan ugu nicmaynay oo aan ugaga soo badbaadinay sijnigii, marxaladan maanta uu taagan yahay aanu u keennay, ayaanu makannaa gacanta u gelinay liyuusufa Yuusuf fi l ardi, ardada dhexdeeda, yatabawa'u xaal uu degayo minha ardada xaggeeda xaysu yashaa, meeshuu doono. Shalana meel buu ku qeydnaawo. Yani marka leeyahay yatabawa'u minha xaysu yashaa, xorriyad buu haystaa. Maaha qofka markuu xabsi uu ku jiro meel uun 4 mitira ma dhaafayo, oo waxaaba adkaanaysa marka uu hurdayo inuu isrogaa adkaanaysa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala ardadan ayuu gacanta u geliyey, waa diiqii baa laga soo saaray, Ilaahay waa sic soo geliyey. Risqi la-aan baa laga soo saaray, risqi baa gacanta loo geliyey. Nin wuxuu ahaa isagu markaa ku tiirsan noocan ma dad kale ayuu markaa ku xiraa, dependent ku ahaa. Maanta waa xor, maanta isaga wasiira, maanta isaga maamulkii gacanta ugu jira. Ilahay marka wuxuu leey nusiibu waanu la gaaraynaa biraxmatina naxariisteenna man nashaa, ciddaanu doonna ayaanu siinaynaa, walaa nudiicu mana dayacayna ajala almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyaay ee samafalka sameeya ajirkooda ma dayacayn. Yani halkaana waxaa laga qaadanayaa ixsaan intuu doono ha la ekaaday, marun haddaad geysatid Ilahay subxana wa tacala meel cidlaa ma dhigayo, maalin ma baxsan doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay tan waa tii adduunyo, wala ajru alaakhirati tii dambaysa ajarkeeda khayrun wanaag badan liladiina kuwii wanaag badan aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaada yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Iyadoo muxsin oo dhanba wixiisa uu leeyahay midkuu doono ha noqde, laakiin hadduu mu'min yahay tan adduunyada keliya loogu ekayn maayo, aakhara waxaa sugayay midda intaa inka weyn. Intaa takmiilay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay. Haddaba waxaan u dhaadhacaynaa qeybtii kale, episode culus oo ah halka kan waxaa Ilaahay subxaana wa tacala qadarta uu keenayaa in Nebi Yuusuf iyo walaalihii ay kulmaan. Haddaba waa kan marka abaar baa timid dhulkii xagga ay deganaayeen, abaar baa ku timid, dadku waa ay barakaceen, dhib weyn baa ku yimid. Abaartaas waxa ay asiibtay oo ay gaartay dhulkii Kancaani, ardu Shaam, intaasoo dhan abaar baa ku timid. Taa oo keentay marka walaalihii iyo inta meesha deganayd oo deegaanka oo dhammaanba inay barakacaan oo meesha ay ka tagaan, kadibna la yidhahdo aan shamasanno oo meelun waxaan ka raadsana dadka ha quuteen. Ilahay marka wuxuu le waa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu waa ay galeen Calayhi calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf bay usoo galeen. Halkan marka waxaa muuqata Binyaamiin lama socdo, Binyaamiin oo isku aabi isku hooye ay yihiin lama socdo, laakiin waxaa socda intoodaa ayaa wada socda. Binyaamiinse waa laga soo tegay, maxaa yeeley weli Yacquub baa ilaashanaya, maxaa yeelay hagartii shalay loo dhigay Yuusufna uu ugaga baqayaa ka kale. Marka halkaa marka waxa uu ka shinsanaya noocan ma caraftii Nabiyullaahi Yuusuf, yani bimacnaa wuuna og yahay yaqiin in uu Nebi Yuusuf la kulmi doono. Wuxuu is leeyahay kana amay haddana ay kaa raaciyaan meeshii Nebi Yuusuf loo dhigay. Marka wuu ku dhegan yahay, iyagun baa yimid. Fadakhaluu, waa ay soo galeen, calayhi calaa Yuusuf bay usoo galeen. Facarafahum, waa uu gartay. Walxaal hum iyagu lahu, walxaal hum iyagoo lahu ay liyuusufa Yuusuf munkiruuna aanan garanayn. Marka macnaheed ma way inkireen? Ma sida Soomaaligu uu leey hebel hebel wuu inkiray, macnaha wuxuu ka wadaa yani bimacnaa isagoo yaqaan buu igarab mur wey. Marka inkirmaada Soomaalidu ay sheegaan ignore wey, laakiin tan waxaa laga wadaa hum munkirun, iyagoo aanan garanayn. Yani mathalan faankara fulanun ishaya, wuxuu garan kara way noqon weyda wey. Wahum lahu munkirun, iyagoo aanan garanayn. Muddaa kasoo wareegtay, physically waa la isbedelay. Waxay aaminsan yihiin caalkaa markii lagu riday inuusanba badbaadin, halkaa uu ku dhintay. Marnaba kuma soo dhicin Yuusuf baa badbaado oo nool ardada guudkeeda maraya, kuma soo dhicin. Yani bimacnaa waxaana laga yaabaa qofka noocan ma haddii lagu yihahdo hebel oo muddo isu kiin dambeysay dagaaladii ka hor wuxuu ku dambeeyey Norway iyo Scandinavia meel ka daagna, waxaa laga yaabaa qofka kaasoo horbaxay inaa sirama hebel baa, maxaa yeelay already waxaa kugu programsan inuu hebel uu nool yahay. Laakiin mar haddii lagu yidhi hebel wuu dhintay ama aad iska dhaadhicisa, way adkaanaysaa inaad tirahdo waa hebel. Hadduu kaasoo horbaxo oo uu noqdona qofkii qof aadan filayna, runtii waxay kugu noqonaysaa ama kaa. Haddaba iyagu mayan filayn Nebi Yuusuf inuu nool yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay walamaa goortii jahazahum uu diyaariyey bijahaazihim, sahaydooda uu diyaariyey. Dadkan waxay ahayn dad soo raashin soo raadsaday, waa loo diyaariyey. Qaala marka wuxuu yidhi i'tuunii ila kaale, ama markaas wuxuu yidhi i'tuunii ila kaale. Qaala i'tuunii buu yidhi, qaala i'tuunii ila kaale, biakhin walaal ila kaale oo lakum idinka idiin ahaaday oo min abiikum xagga aabbihiin idinkala walaaloobay. Waxaan rabaa wiil aad isku aabba tihiin inaad ii keentaan. I'tuunii ila kaale biakhin lakum min abiikum. Alaa tarawna, miyaydaan arkayn, annii anigu haddaan Yuusuf ahay uufi lkayla baagga iyo miiska inaan dhammaystirayo, wa ana aniguna khayru lmunziliina, inta dad marti soortaay kan ugu wanaagsan inaan miyaydaan arkaynin? Waad ii timaadeen, waad igu soo degteen, sidaan idiin marti sooray iyo aan idinkugu miisay oo beeggiina aan idiin siiyey, waxaad u baahneedeen aan idiin siiyey, miyaydaan arkaynin? Haddaba marka wuxuu yidhi haddaba iituunii biakhin lakum min abiikum, ii keen, iituunii bihi. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaydan ila imanina, fain lam ta'tuunii, haddaydan ii imanina, bihi isaga aydan iila imanina, falaa kayla lakum, wax beegoo miisood leedihiin cindii aniga agteyda ma ahan. Falaa kayla lakum, idiima ahanin wax beega, lakum idinka, cindii aniga agteyda, walaa taqrabuun, hana iisoo dhawaanina. Yani bimacnaa waa maxay beegan? Waa maxay? Ila waa dabcan markii ay meesha yimaadaan ratigoodii baa loo rarayaa, wax alla wixii ay u baahnaayeen baa la siinayaa. Qof walbana dabcan waxaa loogu talagalay garaam gaara inuu qaato intii uu ku noolaan lahaa. Marka way soo wada baxeen iyagoo dhan, kii yaraa Binyaamiin unbaa laga soo tegey. Nin walba marka wuxuu leeyahay beegiisuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi maanta waan idin siinaya, laakiin waxaan rabaa inaad la timaadaan akh lakum min abiikum Binyamiina, laakiin haddaydaan keenina mar dambe hay soo hunguryeelina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wuu ogyahay marka inay ku adkaanayso, wuxuu rabaa marka ijraa'aadkaas inuu mariyo, walaalkii inuu helo. Ilahayna qur-aanka wuxuu dhahayaa kadalika kidnaa liyuusuf ma kana liya'khuda akhaahu fi diini lmalika ila an yashaa Allah. Waxaanoo dhan tabahan kala duwan iyo tigniigan Nebi Yuusuf uu rabo walaalkii inuu ku helo, reerkoo dhanna ay dib isku bartaan oo aabbana uu ku soo laabto iyo hooye inay wada yimaadaan, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejinaya axdaad socota wey. Qaaluu waxay yidhahdeen sanuraawidu, waanu dalbaynaa, canhu isagii abaahu aabihii baanu ka dalbaynaa, wa innaa inagu la faaciluun, waan samaynaynaa arrinkaas, soo maa nagu daa, waanu samaynaynaa. Wa qaala marka wuxuu Nabiy llaahi Yuusuf calayhi salaam markii intaa uu ka dhameeyey oo ballantii ahayd inay walaalkood keenaan, lifidyaanihi waxa uu ku yidhi dhalinyaradii shaqaynaysay, fityaan waa qilmaantii halkaa ka shaqaynaysay, ijcaluu yeela bidaacatahum, lacagtoodii waxaad yeeshaan, fii rixaalihim, rarkooda dhex yeela buu yiri.
Ijcaluu, waxaad yeeshaan, bidaacatahum, ilan dadkanu markay meesha miiradii, miira la dhahaa oo ah inay soo raashin raadsadeen oo ay soo shamasi tageen, miiraa la dhahaa. Marka haddaba dabcan markii raashinka ay qaataan, dabcan waa inay lacag bixiyaan. Marka wuxuu yidhi lacagtii ay raashinka siisan lahaayeen waxaad dhex dhigtaan fii rixaalihim, rarkooda dhex dhiga, ratiyaasha ay wataan iyo waxay wataan oo dhan, ratiyada ay wataan oo dhan, lacallahum yacrifuunaha, ay likay yacrifuuha, say u gartaan, ida inqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, reerkooda, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicu, say usoo laabtaan. Markii intana si wanaagsan loogu miiso oo loo raro wax alla wixii ay wateen oo marka herye ah oo ay dib ula laabtaan, kadibna ay arkaan shilinkii oo weli meesha yaal, waa intaasoo ay yidhahdaan ninka alla waa nin idin wanaajiyey, ballantii uu qaadayena run bay ka ahayd, idinna baahi baa idin haysa, si ay marka dib ugu soo laabtaan saa sameeyey buu yidhi. Falamaa goortii, dabcan mar walba waxaad dhammaystirataa waa la sameeyey, waa lagu riday, yaa ku riday, yaa u baxay, sidee loo geliyey, ma waxaa la geliyey hoos, ma kor baa la saaray, howl innaga inoo taalmaa, laakiin xadadku uu dhacay. Falamaa rajacuu, goortay laabteen, ilaa abiihim, ay ilaa abiihim Yacquuba, Yacquub markay dib ugu laabteen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabahano, munica, waa la diiday, mina inaga, alkaylu, baagii baa laynoo diiday. Oo bimacnaa waa maxay? Inaan mar kale beeg tagno ama miis tagno waa laynoo diiday, in lam tursil macana akhaana Binyamiin, waa haddaadan mar dambe ama aadan nala dirin walaalkeen Binyamiinha ee fa arsil, dir, macanaa, la jirkeena, akhaana, walaalkeen nala dir, walaalkeen Binyamiin nala dir, nagtal aanu beeganna eh, wa inaa inaguna lahu, libinyamiin, laxaafiduuna, kuwii ilaalinayana. Nagtal aanu beegano maa akhaana nagtal maaha ninkiisuu yiri oo kale akhaana walaalkeen nagtal ah, ma jiro walaal nagtal la dhaho, nagtal aanu beegano. Marka tafsiirka la xoogsaa la dhahaa. Marka walaalkeen Binyamiinha nala dir, nagtal aanu beegano, yani bimacnaa si marka miiskii uu noogu ziyaado. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yacquub, ilaa waxaa ku taagan xanuun horaa ku taagan, utunbaa hore oo haysay, wuxuu yidhi: hal aamanukum, oo ma idinku aaminayaa, calayhi, ay calaa Binyaamiina miyaan idinku aaminayaa, ilaa kamaa aamintukum, ay ila i'timaanan ka'timaanii calaykum akhaahu Yuusufa min qabl. Yani jumladda saasay isugu ratiban tahay. Hal aamanukum, ma idinku aaminayaa, calayhi, ma Binyaamiin ma hadda idinku aaminaa, ilaa kamaa aamintukum, saan idinkugu aaminay oo kale mooyaane, calaa akhiihi, walaalkii oo Yuusuf aha, min qablu, hadda ka hor, taana aada ogeydeen waxaad dhigtan. Halkaa marka taqdiir baa ku jira, yani waqad facaltum maa facaltum, yani markii hore waxaad la timaadeen idinkoo le maa laka laa ta'mana calaa Yuusuf baad lahaydeen, soo ma? Haddana waxaad leedihi nagu aamina, soo ma? Soo tan iyo tii soo ishu shalay maaha. Haddana Yuusuf iyo Binyaamiinba soo laba walaalo oo isku aaba isku hoyo ashiqaa oo geeska aad gelinaysiin, soo ma? Saan yeelaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: fallaahu, ilaahayba, kelmaddan say u culus tahay arag, khayrun, wanaagsan, xaafidan, xagga ilaalinta, wahuwa ilaahay arxamu araaximiina, inta naxariisata isaga u naxariis badan, isaga u naxariis badan. Kelmadan waa kelmadda Nabiyullaahi Yacquub uu ku degay, faallahu khayrun xaafidan. Yani bimacnaa maanta ciidan baa ilaalinaya, iyo helicopter baa lagu ilaalinaya, iyo jeish baa lagu ilaalinaya, iyo hebel baa xoola haysta oo soo furan doona ma. Faallahu khayrun xaafidan, wax ka wanaagsan ma laha. Walidalika Nabiyullaahi Yacquub kelimaadkiisa arag: wallahu almustacaanu cala ma tasifuun, fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu cala ma tasifuun, faallahu khayrun xaafidan, casa allahu an yaatiinii bihim jamiica. Kelimaadka afkiisa ka soo baxaya, wallahu calaa ma naqulu wakiil, intuba bimacnaa waxay ku xiran yihiin rabb alcaalamiina jala wacala. Walamaa fataxuu, marka markay fureen, mataacahum, alaabtoodii markay fureen, mataac waxaa loola jeeda waa raashinkii lasoo siiyey, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, lacagtii ay meesha ka bixiyeen raashinka oo ruddat, la soo celiyay, ilayhim, iyaga loo soo celiyay, wuxoodii waaba wataanba. Qaaluu, marka wuxuu: yaa abaana, aabahano, maa nabqi, oo maxaan raadinaynaa intaan ka badan? Haadihi tatadu bidaacatunaa wey, xoolihii iyo shilinkii aanu meesha la tagna wey, ruddat, xaal la soo celiyay, ilayna, inagana loo soo celiyay. Waatan wixii aanu isniri, thamankii iyo shilimaadkii aanu wadanay ee raashinka aan siisan lahayn waa laynoo soo celiyo, ma intan inka badan baanu raadinaynaa? Wanamiiru ahlanaa, ahalkeenna ayaan u shamadsanaynaa, u raashin raadinaynaa, wanaxfadu, waxaanu ilaashanaynaa, akhaana, walaalkeen oo Binyaamiina, wanasdaadu, waxaanu soo kordhisanaynaa haddii isaga una raacana, Kayla baciirin, rati rarkiina waan soo kordhisanaynaa. Dalika kaana kaylun weeye, beegoo iyo miisitaanu yasiirun fudud, oo bimacnaa wax dhib badan maaha cala almeliki, maadaama boqorka nin gacan furan uu yahay, sakhi uu yahay, waxba agtiisa lama aha inuu intaa in ka badan unoo kordhiyo, wax mushkilada male. Dalika kaylun yasiir marka leeyahay ee bimacnaa boqorka agtiisa waxba kama aha, waa nin xoolana haysta, gacanna furan, horena inoo wanaajiye, haddana inoo wanaajin doona. Marka almiyara waa marka qofka uu raashin uu raadsado, waxay dhihi jireen shamasi raadsaday dhihi jireen culamadu, ah inuu qofkii tacaam uu raadsado. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay, qaala marka wuxuu yidhi nabiyullahi Yacquub: lan ursilahu, ma dirayo, lan ursilahu ay lan ursila Binyaamiin, ma dirayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan oo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Yacni mawhiq cahdi maaha, waa ballan la adkeeyey. Lata'tunanii bihi, inaad iila imanaysaan oo aad iila imanaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in idinkoo dhanba laidinkooba mooyaan, inaad oo wada gashaan maahan, min axaata yuxiitu, idinkoo dhan inaad oo wada gashaan oo ah idinkoo dhanba in laydin halaago oo mid aanu idinka soo harin, taa waa idin rumaynaya. Waa baxnay dhammaanteen, gacantaana lagu dhigay, waana la wada xiray, waana la wada garaacay, waa wada dhimanay, macquul wey, ceel baan ku wada dhacnay, yay baana wada cuntay, hadal macquul wey, laakiin innagaa soo badbaadnay, wiilkaagun xaggaasuu ka baxay, taa ma raba buu yidhi. Falamaa goortii aatawhu ay siiyeen aabbahood mawhiqahum, ballantooda, qaala marka wuxuu yidhi, arag, allahu ilaahaybaa calaa maa naquulu, ay aladii naquuluhu, cala aladii naquuluhu, waxaanu leenahay, wakiilun, ilaah baa wakiilka ah. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Halka kan waa kelmadan, arag meeshan uu leeyahay nabiyullahi Yacquub suu leeyahay, yani wallahu calaa maa naquulu wakiil. Nebi Shucaybna fi suurati alqasas markamana wallahu calaa maa naquulu wakiil. Waa saxiix wey, saxiix ambiyada wey. Yani bimacnaa qofkan hadduu ku yidhaahdo aniga adiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa wakiilka ah, waxaanu leenahay, kelmad la fudaysto iyo sheel lagu ciyaaro ciyaar gala maaha. Maxaa yeele waxaa lagaa adeejiyey Rabbulcaalamiina jala wacala. Hadalkaa markuu yidhi kadib, wa qaala marka wuxuu yidhi haddaba: yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin albaab, albaabkaasoo waaxidin oo keliya, wadkhuluu, ka gala, wiilal baa tihiinoo badan, min abwaabin, albaabya ka galo, mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii, anigu ma deeqay, cankum, idinka xaggiina, min Allahi, Ilahay xaggiisa waxaa ka imanaya, min shayin, waxba idinka deeqi maayo. In alxukmu, xukumkiina ma ahaani, ilaa lilahi, ilahay buu u ahaaday. Calayhi isagaan tawakaltu, tala saartay, wa calayhi isagana falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Yani bimacnaa waxay tilmaamaan culamada inuu nabiyullahi Yacquub wiilasha kaga baqay inay il kaga dhacdo marka la arka raggan Ilaahay subxana wa taala wiilal hadda Yuusuf la dhashay iyagoo ma qurux la-a oo Ilaahay subxaana wa tacaala fa axsana khilqatahum, waana intaasoo wiilo wada socda, waraajixna inay ambiye ahaayeen waa la tilmaamaa. Dabcan markaasu wuxuu yidhi hal albaab ha ka wada gelinoo saanay ishu idiin wada qaban ee meelo kala duwan kala gala ka gala, waana sida ay tilmaamaan ee mufasiriinta, una dhaadhici mayno tafaasiishiina soo martay. Walamaa dakhaluu, goortay galeen, min xaysu amarahum, halkii uu faray abuuhum, aabahood inay ka galaan markuu faray oo ay ka galeen wey. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu amarahum, halka uu faray abuuhum, aabahood inay ka galaan markay ka galeen, maa kaana yugnii, ma deeqaynin Nebi Yacquub, canhum, iyaga, min Allahi, ilahay xaggiisa, min shayin, wax uu ka celinaya markaa ma lahayn, ilaa laakiina xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Ilaa laakiina qaalahaa, wuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, xaajatan ama ilaa xaajatan, yacni dano, fii nafsi Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub nafsadiisa dhex ahaatay, taasoo qadaaha araadaha uu doonay. Yani wuxuu isagu doonayay ah inuu ku nafiso kelmadda ah war yaanay il idin qabanin, yaanay isha idin soo aadin, il yaa laydinla beeganin, kelmadda un mooyaane. Laakiin halkaasaan gala iyo wax kastaan sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wax naga celin kara malaha. Hadduu Ilaahay qofka wuxuu la doono, si kastoo ixtiyaad loo qaataay, si kasta oo qofka uu xadar u qaatay, waxay taraysa male. Waana hadihi asbaabu qad tanjax waqad tafshal. In asbaabta ay wax tartana waa la arkaa, inaan waxba tarin waa la arkaa. Haddaba waxaa lihi nabiyullahi Yacquub waxay ahayd un keliya wuxuun ku taagnaa isaga oo uu soo tufay intaa un wey. Yacni waa xaaja oo nafsadiisa ku jirto, qadaaha i araadaha inuu yidhaahdo ayuu damcay, wuuna yidhi, laakiin waxba ma soo kordhin. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay wainahu, waa tilmaamay aayadda marka, wainahu laduu cilmin, wainahu Yacquub Laduu cilmin wey, mid cilmi u saaxiiba, lima callamnaahu, waxaanu barnay wuu yaqaan, walaakina akthara annaasi, laakiin dadkasay u badan yihiin kufaarna iyaga ka bilaabay, laa yaclamuuna, iyaga ka bilaaba, laa yaclamuuna, ma garanayo. Walamaa dakhaluu, markay galeen marka calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen, mar walbaba qasri buu fadhiya, waa nin boqora throonkiisa dul fadhiya, yani waa nin madaxa throonkiisa dul fadhiya. Aawaa, wuxuu dumay, ilayhi isaga, akhaahu, walaalkii, saab u qabtay. Qaala, marka wuxuu ku yidhi: innii anigu, ana aniga, akhuuka, walaalkaa baa nahay, ee falaa tabta'is, ha murgin, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen waxba ha u bixin wey. Halkaa marka waxaa ka muuqata Qur-aanka wuu soo ururiyey. Dabcan wuu og yahay Yuusuf in Binyaamiin lagu hayo wixii isaga lagu hayn jiray. Wuu og yahay in bitowfiiq min Allahi inuu ku badbaado, huma aabihii oo Yacquub ahaa oo si gaara isaga laalaadiyay inuu ku badbaado. Haddaba dabcan kelmadda ama hadalka dhex maray meeshiiba wuxuu ku siinaya caqligu in hadalku inuu aad aad u dheeraa, laakiin wuxuu kusoo koobay, wuxuu yidhi: anaa walaalkaa ah, Yuusufkii kaa maqnaad maqashay waa aniga ah, laakiin waxa lagugu hayo oo ah in si uun ma aragtay laguu fogeynayo, arrinkaa ha u bixin, waxba ka murgin buu yidhi. Intaa markuu yidhi kadib, falamaa goortii haddana jahazahum, uu diyaariyey, bijahaazihim, sahaydoodii markuu u diyaariyey, jacala, wuxuu yeelay, assiqaayata, suuskii wax lagu miisayey oo boqorku iska lahaa. Dabcan dadka markay imanayaan siqaaya jirta. Dabcan waad aragteen marka wax la miisayo, ama weel isagu markaa hal madaal ah ama isagoo suusla ah ama tumin ku cabiran ama wuxun baa lagu cabiraa. Dadku waxay leeyihin hal beegiya wax ku cabiraan. Siqaayada marka waa kii boqorka uu lahaa. Kiiba wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii rarkii buu dhex geliyay Binyamin. Ila nin walba wuxuu wataa ratibuu wataa uu kusoo guuray, uu rabo inuu halkaas miiradii uu ku qaato. Kii Binyamin buu marka dhex geliyey. Uma adana, ilaan waxaan wax laysku aadiyey wey. Markay is yidhahdeen dhaqaaqa oo la yidhi hayo hal ismac salaamay, nin walba intiisa uu helay, lala hadlay si gaara, Nebi Yuusufna uu ka dhaadhiciyay Binyamin: arrinkaasaa samayn doonaa, waan kula hari doonaa, walaalkaa baan ahay, haddaba waxba arrinkaa ha u qaadanin, waxba ha nixin. Waxaa laga inuu inta naxo uu markaaba wadnahaba uu go-o, laakiin mar hore la program gareeyay, Nebi Yuusuf baa ka dhaadhiciyey halka kan markaa taatiiga meesha ka socday waa la fahamsiiyey. Mar hadduu fahamsan yahay oo sidaa ay dhacday kadib oo nin walbaba bahashiisi markii la siiyey oo miiradiisii uu qaato, is yidhahdeen waddada galo, la ismacsalaameeyey. Uma adana, waxaa qayliyey oo dhawaaqay, mu'adinun, mid qaylinaya: ayatuha alciir, safarow, inakum idinku la saariquuna, tuugaa tihiin, oo meesha idinka waxaan islahayn dad miira u yimid baa tihiin, laakiin dad xatooyo u yimid baa tihiin buu yiri. Yani ilaa maxaa yeele marka kan waxaa la ogyahay in already wax loo geliyey, way miinaysan yihiin. Marka anytime hal hana la baara iyo anagu daacad baan naha imanaysa, marka la baarana way soo baxaysaa. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu, ay soo jeesteen, calayhim, iyaga ay kusoo jeesteen: maadaa tafqiduuna, oo maxaad la-dihiin oo aada daydayaysaan ood raadinaysaan? Maadaa tafqiduuna, maxaad weysan tihiin? Yani min faqada yafqad, maxaa idinka maqan oo idaan haynina? Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, maada tafqiduuna waxaa leh waa ikhwatu Yuusuf. Qaaluuna waxaa leh nimankii khadamta ahaa ee fityaankii baa hadlay: nafqidu, waxaan la'na oo aanu baarbaaraynaa, suwaaca almaliki. Marka suwaac iyo siqaayada waa isku macno. Suwaaca almaliki, boqorka suuskii dadka wax loogu miisay oo uu lahaa baanu la'nahay. Waliman jaa'a bihi, ruuxa la yimaadana waxaa u ahaaday ximlu baciirin, rati rarkii baa la siinaya. Wa ana anigaana bihi, arrinkaa isaga, zaciimun, kafaala qaaday. Yani bimacnaa intaasaa naga maqan, waana arrin muhiima, innagana waa laynoo diray. Waxaa kaloo arrinkaa ka sii fog jucaala la duldhigo, waxaa la yidhi qofkii soo helana ximlun baciirin baa la siinaya. Taas waa marka muhiim bay noota. Waana bihi zaciim, ninka hadlay marka wuxuu yidhi anaana kafaala qaaday in ximlu baciir la heli doono, taa ha u bixin, yani ha ka walwalina. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, dhaar bay marka mareen: tallaahi baan ku dhaaranay. Walidaalika wallaahi iyo tallaahi farqiga udhexeeya baa tallaahida markay tacajub ku jirto wey. Tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Tallaahi bay yidhahdeen, ilaah baan ku dhaaranay, laqad calimtum, waad ogtihiinoo waad ogaateen, maa ji'naa, inaynaanan u iman, linufsida, Inaanu maa ji'naa, inaynan iman, linufsida, inaanu fasahadina, fi lardi, ardada dad corruption u socda ma nihin. Wamaa kunaa saariqiina, weligeyna dad tuugaa oo hadda kor wax xaday ma nihin. Marka way halmaansan yihiin Nebi Yuusuf xadeen, yani wamaa kunaa saariqiina, dad wax xadana ma nihin. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, iyaga Ilaahay subxana wa tacala ka soo yeersiiyey, waxay yidhahdeen: famaa jazaauhu, haddaba famaa jazaauhu, kaa wax xaday ee xatooyada la yimid maxaa lagu abaalmariyaa, in kuntum, haddii aad tihiin, kaadibiina, kuwii been sheegay? Maxaanu ka yeelnaa bay dhaheen. Marka waan idin baaraynaa, qofka aan ka helna suwaac almeliki inuu rarkiisa uu ku jiro, haddaan gacanta ku dhigno maxaan ku abaalmarinaa? Haddaba marka laba qaanuun baa jira. Qaanuunka looga dhaqmo halka Nabiyullahi Yuusuf hadda uu joogo oo Misr lagu dhaqmo waa shay, dhulkii ay ka yimaadeenna si kale lagu dhaqmaa. Haddii dabcan qaanuunka meesha hadda la joogo oo Nebi Yuusuf dhulkan uu joogo oo Masara haddii la qaato, waxay noqonaysaa qofka noocan ma in la edbiyo oo la garaaco, qaraamo la saara, kadibna la iska sii daayo. Laakiin qaanuunkooda marka la qaato waxay noqonaysaa qofkii xatooyada la yimid haddii gacanta lagu dhigo in isaga la addoomaysto. Haddaba Allah subxaana wa tacaala baa marka xeeladda Nebi Yuusuf u diyaariyey. Marka su-aasha marka la weydiiyey bay waxay yihahdeen, qaaluu, waxay yihahdeen: jazaauhu, kaa abaalmarkiisa, yani iyagaa hadlaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaauhu, abaalmarkiisa, oo waxaa laga wadaa qofka waxaan la yimid ee xaday, jazaauhu abaalmarkiisa, ay jazaau sariqa laga hadlaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaauhu ay jazaau sariqatihi, ninkan tuuganimada la yimid ee xatooyada la yimid abaalmarkiisa, man wujida, man wey, ay istirqaaqu man, ruux in la addoomaysto wey, ruuxaasoo wujida la helay, fii raxlihi, rarkiisa laga helay, fa huwa ay saariqu, tuuggii in lala wareego la addoomaysto ayaa jazaauhu jazaau sariqati ah. Tuuganimadii xatooyada lala yimid taasa abaalmar u ah. Yani bimacnaa inta waxay dhahaan almacnaa qabla alicraabi, yani waxay yidhaahdeen waayahay aan ninkii si ma aragtay meel loo saaray, ilan dembi baa lanaga galay, maxaanu ka helna? Markii iyaga waxay yidhahdeen annaga waxaa caadanoo ah ninkii xatooyo la yimaado in isaga gacan lagu dhigo, la addoomaysto, oo dadkii wax ka xada marka ay say doonaan ka yeelaan. Inta waa inta la rabo loo socday. Laakiin hadday dhihi lahayn idinka hadda waa qaanuunkiina balka ku fuliye, waxay noqon lahayd xoogaa in marka la dhardharbaaxo ama noocan ma xabsi inta la dhigo la ihaaneyo lasoo daayay. Laakiin Ilahay wuu inu dhihi doonaa kadalika kidna liyuusuf. Markaas qaaluu waxay yidhahdeen jazaauhu, ninka kan waxaday sariqada la yimid abaalmarkiisa. Marka jazaauhu waa mubtada, manna waa khabarkii wey. Jazaauhu, kaa waxaday abaalmarkiisa, man weeye ruux, ruuxaasoo wujida la helay, fii raxlihi laga helay, fa huwa saariqii oo gacan lagu dhigaa jazaauhu. Jumladda marka waa saas. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaauhu ay jazaau sariqatihi, kii waxaday abaalmarkiisa, man ay istirqaaqu man, ruux in la addoomaysto weeye, ruuxaasoo wujida la helay wixii la la'aa, fii raxlihi, rarkiisa laga helay, fa huwa ninkii saariqa ah in gacan lagu dhigaa jazaauhu, dhibkan meesha ka dhacay, xatooyadan saas abaalmar u ah. Kadalika sidaas ayaa najzi inagu abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Annagu qofkii dulmi geystaay halkaa marka sariiqadan waa dulmi, dad bini aadam xoolahooda lagu tacadiyey oo la xaday. Marka haddaba marka Ilahay wuxuu le fabada'a, marka wuu bilaabay Nebi Yuusuf biawciyatihim dabcan, ama fabada'daas ama Nebi Yuusuf isaga lafsad ahaantii ha u sameeyo ama amar ha bixiyo. Maxaa mar walbaba ninka amiirka ah ama qaa'idka ah hadduu isaga gacantiisa ku sameeyo ficilka u mubaasharoodana isagaa sameeyey, hadduu amar bixiyana isagaa. Wagaza alamiiru ljaysha haddii la yidhaahdo amaruu bixiyo wey, isagu inuu gala maaha. Fabada'a wuu bilaabay marka biawciyatihim, weelashoodu ka bilaabay, qabala wicaa'i akhiihi, walaalkii Binyaamiin weelkiisa intaan la gaarin ka hor. Uma istakhrajahaa, kadibna wuxuu ka soo dhex bixiyey siqaayadii lala'aa iyo suwaaci, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa laga soo bixiyey. Qur-aanka marka terminologigiisa arag, marna raxl, marna wicaa baa leeyahay, marna siqaaya, marna waxaa la leeyahay suwaac, marna bidaaca, marna thaman. Inta waa isku wada macno, marba luqadda unba lagu duwaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika sidaas, sida hadda aan ugu xeeladaynay Nebi Yuusuf calayhi assalaam, kadalika sidaas oo sida hadda aanu tilmaanay ah, kadalika ay jazahaas ay kadalika nisbaat, kadalika sidaas ay alkayd waa hagartaas xeeladaas ayaanu kidnaa ugu xeeladaynay liyuusuf, Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf marka innagaa u xeeladayna, tabtaa innagaa u dejina. Dabcan markiiba hadduu suu u socday, laba arrimoodba halka marka mooje, saddex waxaa jira marka, afar tactigaa jira. Tactiga koowaad, in Ilaahay uu ku duwo in walaalkii weelkiisa wax loo geliyo. Tactiga labaad, in markiiba dadkii heeganka ahaa ay qayladhaan bilaabaan. Tactiga saddexaad, in markiiba iyaga laga dhaliyo xukumka kan wixii laga yeeli lahaa, iyaga ay la soo boodaan. Tactiga afaraad, baarisi marka la galay oo investigationka la baray, markiiba hadduu ku markiiba aadi lahaa weelka walaalkii, markiiba shaki baa iman lahaa, waxaa las dhihi lahaa arag way isku meeshay ku ogaayeen, laakiin wuxuu iska dhigay meel kala soo maray, aakhirku marka ku yimid. Ilahay marka wuxuu lehay: kadalika, sidaas kaydka ayaan kidna ugu xeeladayna liyuusufa Yuusuf. Maa kaana, ma ahaadee Nebi Yuusuf, liya'khuda kii gacan ku dhigoo qaata akhaahu walaalkii Binyaamiin fii diini lmaliki, dhaqanka iyo dastuurka boqorka marka loo eego iyo sida meesha ku qoran ma qaateen wey. Oo maa maxay diini lmaliki? Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qofka in xoogaa ma la xanshafiyo kadibna la iska soo daayay. Laakiin marka ay tahay Ilahay subxana wa tacala xeeladaas ayuu marka iyo tabtaas marka u diyaariyay Nabiyullahi Yuusuf si markaa walaalkii u qaato. Haddaba marka xukum Masr iyo xukumkan wuu kala duwan yahay. Marka fii diini lmaliki ay fii xukmi lmaliki. Ilahay marka wuxuu leeyahay ma kareen Nabiyullaahi Yuusuf liya'khuda akhaahu walaalkii inuu qaato fii diini lmaliki ay fii xukmi lmaliki. Masar xukumka ka jira iyo dastuurkeeda haddii la raaci lahaa, walaalkii gacan kuma dhigan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono oo aho bixukmi abiihi inuu ku qaato, tiina Ilahay subxaana wa tacala wuu makaniyo. Narfac, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajaad baanu kor yeelaynaa, man baanu u kor yeelaynaa, nashaa aanu doono. Waa marka darajaatin haddii la aqriya qirada, lakin haddii darajaati man waa mudaaf mudaaf ileyh, duul darajadii baan kor yeelina bay noqonaysaa. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiibana dushii waxaa ahaada caliima, mid cilmi badan. Aduu haddaad is leedahay adaa ugu cilmi badan, waa lagaa cilmi badanya. Kal adiga kaa cilmi badan waa laga cilmi badanya, ilaa cilmiga ugu dambeyn uu ku intihoodo alcalaam alkhabiir Ilahi subxaana wa tacaala. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, dabcan tuuganimadii waa caddaatay sida meesha ka muuqata, tabtii la degana way meel martay. Markii waxay bilaabeen marka dabcan qofku markii wixii lagu qabto uuna dafirsanaa noocan ma waxaa imaanaysa wejigabaxnimo iyo waxaa imaanaysa qofkii inuu xishoodo oo hundhursado, wejigii kor usoo qaadi waayo, dadka eegi waayo. Markaasi waxay qaaluu, waxay yidhahdeen, ila isdifaac bay ku jiraan, in yasriq, hadduu xado, hadduu xaday Binyaamiin, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaalo, lahu, isaga u sugnaaday, min qabli, hadda kahor. Waxaa kan waa shuqulay yaqaanaan, walaalkiiba hadda tuganimaba hadda ka hor sameeyey. Marka dabcan in yasriqa faqad saraqa akhun lahu min qabl. Nebi Yuusuf tuuganimada uu la yimid maxay tahay? Laba midba waa suurtagal, inay un tahay un keliya dembi un isaga tuura, ilaan mar walba waxay kaga dheganayd Yuusuf walaalkii hala xusulayo, hala fogeeyo, waa mid. Ama waxay leeyihin hadda ka horba sanam awowihii uu lahaa oo guriga yaalay buu intuu qaada buu burburiyey, oo markii la waayay kadibna taana iyadana way sheegaan, laakiin tafaasiir iyo intaa ka badan wayna soo martay. Haddaba ujeeddada marka Nabilahi Yuusuf markuu maqlay inuu ismuujiye maha, inuu yidhahdo ma haddaad Yuusuf haddana intaad meesha kaga tagteenba haddana tuganima ku sheegaysaan. Hoos buu marka ka hadlay, wuxuu yidhi fa asarahaa buu Ilahay wuu qarsaday Yuusufu Yuusuf fii nafsihi, isaga unbaa isku sheega wey, walam yubdihaa, uma muujinin, lahum iyaga. Qaala marka wuxuu yidhi antum idinkaa sharun xun makaanan, hadday wax taagan tahay tuganimo idinkaaba ka liita dadkii shalay ani xadaad tihiin, markaasaad weli waxaan sheegaysaan. Lakiin Nabi markuu hadalkan uu leeyahay waa hadal noocan maa iska uun gunuunaca oo hoos uu ka leeyahay, laakiin iyaga aanu maqashiinin. Wallahu Ilaahay baa aclamu cilmi badan bima tasifuuna, maxaa sifaynaysaan. Tabtii way meel martay, Binyaamiinna markaan gacan buu ku jiraa, ilaan iyagaa xukmiyey. Shalaynu Yuusuf iyagaa meesha geeyey, haddana iyagaa xukumkan soo saaray. Jazaauhum wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh. Nebi Yuusufna dantuu laha wuu gaaray, Binyaamiin buu gacanta ku dhigay. Markay sidaa ay dhacday kadib oo dadkii dabankii ay ku dhaceen, qaaluu marka waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiiz, ilan weli inuu Yuusuf yahay ma oga, laakiin Binyaamiin uu og yahay, ninka madaxda ahow, ina lahu, wuxuu leeyahay wiilka kan aad hadda qabsatay, aban, aabbuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan da' kabiiran weyn, waa nin hadda kadib darbo kale ee ku timaada aanu adkaysan karin, tii horaa weli ka guuxaysa. Ee fakhud, qaada, axadanaa, midkeen, makaanahu, mid inaga naga mida la tag, isaga sii dah. Innaa naraaka, waxaan ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya inaad tahay, wanaagna kuguma yara, ixsaanna waan kaaga jeednaa, Bal aabbahaa si aan maanta isaga iyo qalbigiisa u badbaadino, miduu la wareego, innaga naga mid. Qaala marka wuxuu yihi: macaada Allah, waa halhayskii Nabiyullahi Yuusuf, Ilaah baan ka magan galnaa, an na'khuda, inaanu qaadanno, ilaa man wajadanaa, ruuxa aanu helnay, mataacanaa, xoolaheena, cindahu, isaga agtiisa. Ina inagu idan, goortaa haddaanu qaadanno qof kale oo dembi aanan naga gelin, la daalimuunaanu nahay. Ha idinkaana xukmiyey, soo shariicadiina maaha. Annagu ninkii ninii xoolihiisna aragti baa ka dhexaysa, ninkan baa annaga hawsheena xoolaheena qaatay, isagana gacanta ku dhigin. Dabcan halkaa marka waxaa ka muuqatay negotiation iyo waanwaan fara badan inay Nabi Yuusuf la galeen oo halkaa kaga yimaadeen oo halkaa kaga yimaadeen. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: falama stay-asuu, markay quusteen, minhu, Nabiyullahi Yuusuf, oo ay si kasta waxay sameeyaanba ugaga dhaadhicin waayeen in ay soo furtaan ninkii Benyaamiin aha, khalasuu, way gooni noqdeen, najiyan, xaalay yihiin kuwii faqaya, iyagoo gaarba intay isula baxeen. Marka waxay bilaabeen munaajaad, ay yunaaji bacduhum bacdan, inay noocan ma doc baa la iskula baxay. Markaas afdhuudhuub iyo faqitaan iyo shawr baa la bilaabay. Qaala kabiira, marka dhexdooday marka noqotay geega gees u baxay, koodii ugu weynaa baa wuxuu yidhi, dabcan waana ninkan waxaa lagu tilmaamay ninkii keenay ra'yigii ahaa war hadilina fii ghayaabati ljubbi ku rida, Yahuuda baa la dhihi jiray bay dhahaan. Kii ugu weynaaba hadla, wuxuu yidhi: alam taclamu, war miyaydaan ogeynina, ana abaakum, aabihiino Yacquuba, qad akhada calaykum, inuu idinka qaaday, mawhiqan, ballan, ballantaasu min Allahi, ilahay xaggii ka ahdo, ballan adag. Wa min qablu, hadda ka horna, maa faradtum, waxaad saad samayseen ee aada ugu gabood fasheen, fii Yuusufa, Yuusuf, tiina ma halmaanteen? Ballan adagoo hadda aad soo qaadeenoo weli cusub iyo dhibkii hore aad u geysateen, waxaa ma halmaanteen? Markaasuu wuxuu yidhi wa min qabl, dabcan jumladan iyadoo caftafkeeda isaga baahan tahay, alam taclamu ana abaakum qad akhada calaykum mawhiqa min Allahi, miyaydan ogeyn? Wa min qablu, hadda ka horna, maa faradtum, masdariya markaa ka dhig, ay wa tafriitakum, alam taclamuu tafriitakum fi Yuusufa min qabl, Yuusufna hadda ka hor inaad ku tumateen ood ku gabood fasheen oo aad meel kaga soo dhaqaaqdeen miyaydaan ogeynin? Hadda sidee weji nooceebaan aabbahan kala hortagnaa aanu idhahdaa wiilkaaga haddana gacan baa lagu dhigay? Aniguse haddaan ahay, buu leeyahay, kan idinkugu weyn, falan abraxa, anigu ka tegi ma alarda, dhulkan hadda aan joogo, xataa yaadana lii abi, ilaa aabbahay uga idmo uu yidhahdo waa iska soo dhaqaaq, wiilkaa waa ku daayay, aw yaxkum Allahu lii, ama Ilaahay ii xukmiyo. Labada mid bay noqonaysaa, ama inaan meeshan ku dhinto ama inaan dhulkan iska joogo. Anuu kolley meelaan aadaya malaha, aabbahay weji aan kala hortagoon dhaho Binyaamiinna gacanteen uu ka baxay ma laha. Wa huwa Ilahay khayru lxaakimiina, inta xukmisan isaga ugu wanaagsan. Idinka soo maaha? Irjicuu, laabta, aada, ilaa abiikum, aabihin aada, xaggaa qabtoo taga. Faquuluu, waxaad tidhahdaa: yaa abaana, aabahanow, ina bnaka, wiilkaagii Binyaamiinha, saraqa, xatooyuu la yimid, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, inaguna markhaati kama ahayn oo kama markhaati kacayna dheh, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogeyn mooyaane, innagaa aragnay iyadoo wixii la xaday laga soo saaray rarkiisii. Wamaa kunaa, mana aynaan ahayn, lilgaybi, waxa qarsoon, xaafidiina, kuwii ilaaliyo oo markuu waxaan isdabamarinaya inagu dad marka wax ka qaban kara maynaan ahayn. Marka laba arrimoodba inaga nalaguma eedi karo oo yani bimacnaa kow ma dhihi karno nin la nabaya maaha, ilaan waxaan aragnay waxa kan. Waa arrinka labaad, maxaad ugaga qaban weydeen? Meesha ma taal oo qeybka inaga lama soconno, laakiin arrinkaasaa dhacay. Kolley nama rumaynaysid, waxbaa noo horreeyey. Was'al, weydii, alqaryata, ee ahla alqaryati, dadka deegaanka degan weydii, allatii, qaryadaasoo, kunnaa fiiha, aanu ahayn, waalciira, rarkii safarka ahaa ee raashindoonka ahaana weydii, allatii, ciirkaasoo, aqbalnaa, aanu qaabilnay, fiiha, magaalada. Yani innaga kelima, dadka deegaankana weydii. Dhacdadan waa dhacda mashhuura, dadka dhan way la socdaan. Inta waddada aanu soconana weydii dadka aanu soo marnay. Ciir marka waa dadkii iyagu markaa raashindoonka ahaa ee markaa meeshii. Wa inaa inagu hadalkaan lena saadiquun, run baan sheegin. Markan marka bidamin kadib maaha inay marka run sheegin, way muuqataa, laakiin dabcan tii hora bahasha galfatow. Qaala marka wuxuu Nabiy llahi Yacquub: bale sawalat, way qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, nafiyaashiina, amran, amar bay idin qurxisay. Tanna mar kale wey haddana. Fa sabrun, ay fa amrii, aniga amarkayga haddaan ahay Yacquub, sabrun weeye, sabr, sabarkaasoo jamiilun, wanaagsan. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, yani waa laga yaabaa maa maxayn casaa fi alqawaacid altafsiiriya haddii irtabatat bismi illahi jala wacala waa xaqiiqa. Casa Allahu, Ilahay xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yaatiyanii, inuu iila yimaado, bihim, iyaga, jamiican, xaalay leeyihiin. Inahu Ilaahay huwa Ilahay alcaliimu, allihii cilmi badan, alxakiim ee falsan. Watawallaa, waa uu jeestay marka, canhum, iyagii.
Qofka dabcan markii la wada hadlo oo wixii aad ku qanci weydo laguu sheegay, dabcan qofku waa iska dhaqaaqaya. Wa qaala marka wuxuu yidhi: yaa asafaa, walbahaarkaygii, calaacalkaygii, calaa Yuusufa aan u calaacalayo, ama yaa asafa, murugtaydii, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonayo. Wabyadat walxaal qad ibyadat, ay caddaatay, caynaahu, labadiisa indhood, min alxusni, murug darteed. Suu ooyey baa la yidhi ayaa madowgii indhaha baaba'een. Fa huwa isaguna kadiimun, mid cabursan uu yahay. Qofka markii xanaaq uu ka bato oo caradu ay ka badato, isaga dhan noocan ma wuu ishaynaya, laakiin ooyinna waa ay ka dhamaatay, carana wuxuu maraya meeshii ugu sarraysu maraya. Qaaluu marka waxay yihahdeen: tallahi, ilah baan ku dhaaranaya, taftau ay laa taftau, ka zuuli maysid, tadkuru, inaad sheeg sheegaysa, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaatay, xaradan, mid xaraarugay, aw takuuna, aad ahaatay, min alhaalikiina, kuwa dhintay. Weli ma Yuusuf baad wadaa? Yani bimacnaa waxay leeyihiin weligaa ma joojinaysa, yani arrinkan waa arrin kugu taagan, yani ilaa in aad xaalad oo aadan hadli karin inaad gaartid, waa midu oo xaraarug aad tahay, ama inaad ka dhimatid mooyaan, sheekada Yuusuf ma joojinaysid. Qaala marka wuxuu yihi: inamaa ashku, waxaan u sheeganayaa, bathii, aniga murugadayda, ama bathii, walbahaarkayga dheh, iyo waxusnii, murugadayda, ilallahi, ilah baan u sheeganaya. Waclam, waxaan ogahay haddaan Nebi Yacquub ahay, min Allahi, ilahay xaggii, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeynna waan ogahay. Laakiin waxay ahaataba anugu markaan hadalka soo celcelinaya idinka idiin dacwoon maayo anugu, laakiin ashku bathii waxusnii ila Allah, idiima lihi idinka hawshaas lama dhex taal, laakiin baynii wa bayna Allah. Yaa baniya, buu yidhi, wiilashaydii, idhabuu, taga, fataxasasuu, raadraadiya oo goobgooba oo baadigooba ka daba taga, min Yuusufa, Yuusuf raadiya. Taxasuska dabcan iyo tajasuska maca meelna way isaga yimaadaan, meelna way ku kala duwan yihin. Yani bimacnaa isku daya oo meel walbaba xiskiina geliya oo maankiina geliya, meel walbaa isleedihiin amuu halka kan uu jiraa, bal ka raadiya Yuusuf iyo akhiih. Iyaguna waxay isleeyihin Yuusuf uuba dhintay, kan un sida lagu soo dayn lahay bay kaga taagaan. Isna wuxuu leeyahy Yuusuf wa akhiihi raadiya. Walaa tay-asuu, ha quusanina, min rawxi illahi, ilahay naxariistiisa, inahu sha'niye laa yay-asu, ma quusto, min rawxi illahi, ilahay naxariistiisa, ila alqowmu, qowmkii, alkaafiruuna, gaalooba mooyaan. Waxay dhaqaaqaanba, falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, caleyhi, calaa Yuusuf, ay mar kale kusoo laabteen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiiz. Halkaana dabcan Binyaamiinna waa lagu dhegan yahay, kii weynaana meeshuu ku haray. Mar kale ay soo laabteen: yaa ayuha alcasiizu, ninka madaxda ahu, masanaa, waxaa ina soo gaaray innaga iyo ahlanaa, reerkii aanu ka nimid oon ka dhalanay, waxaana soo gaaray adduru, dhib baa inagu yimid. Yani masanaa, waxaa ina soo gaaray innaga iyo ahlanaa, ahalkeenna, addura, dhib baa nagu yimid oo dhib baa ina haysta. Haddaba waxaan rabnaa, bay leeyihin, masanaa ahlana duru, oo loola jeedo juuc, yani gaaja ina haysta. Waji'naa, waxaana kuula nimid, bibidaacatin, shilimaad oo musjaatin, liita. Dabcan bidaaca maxaa loogaga cabiray? Maadaama wax la kala siisana, dabcan waagii hore nidaamka wax lagu kala gataay waa inaad adna wax keentaa, adna wax lagu siiya. Marka tabaadul baa jiray. Waxaa laga buug inuu keeno, markaa loo bedel raashin la siiyo. Marka bidaaca saasaa lagu magacaabay. Marka waxaan kuu keennay wax badan maaha, bidaaca wey, shilimaad yaro, musjaatin, liita, waxaan waxba ahayn, amaba waxa aan rabno in aan raashinka kaa siisanaay wax weynoo macquula maaha. Shayga annaga aan rabno iyo waxa aan sidanaay isuma dhigmaan. Musjaatin la liid ee fa awfi lanaa, noo oofi, alkayla, baagi, watasadaq caleyna, naguna sadaqayso, maadaama waxa aan sidanaay aanay goyn karin waxaan u soconno. In Allaha, ilaah, yajzii, wuu abaalmariya, almutasadiqiina, kuwa sadaqaysa. Halkaa dabcan markiina Binyaamiinna waa ay ku daba jiraan, zid calaa dalika dhibaatadiina waa ay taal, walaalkood weynaana xagguu joogaa, laakiin Yacquub uu bishaaraysanaya, wuxuu leeyahay fataxasasuu min Yuusuf. Qaala marka wuxuu yidhi markay soo laabteen, waa inta uu ka rabay: hal calimtum, ma la socotaan oo ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum, idinku, jaahiluuna aad tihiin? Yani bimacnaa laba jahli baa la isticmaalayaa. Jahlina hore waxaa lasoo sheegay, Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi: akun min aljaahiliin, ma macsi haddaan ku dhaco. Id antum jaahiluuna, xaasidnimada iyo qofka inuu kor u kaco in la diidana, ama nin walaalka ha noqdo ama qofkuu doono ha noqdo, inaad xasadidna waa nooc jahliga ka mid. Mar walbaba amarka Ilahay la garabmay, labada marna calaa lisaani Yuusuf wey. Qaaluu marka waxay yidhahen: ainaka adigu la anta adiga Yuusuf, Yuusuf miyaa tahay? Yani bimacnaa balaaqa ahaan waxay adeegsadeen hamza oo istifhamiya oo istinkaar ay ku jirto.
Haddana laam oo ta'kiid baa la keenay. Hadda damiirka kumayan akaana ikayna Yuusuf bay sheegeen. Maxaa yeelay dabcan marka kan kuma baraarugeen, laakiin tibiskiyaa bixiyey mar kale, Nebi Yacquub baa bixiyey. Fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, hadalkaa iyo isaga oo Nebi Yuusuf afkiisa ay ka soo baxday, hal calimtum maa facaltum biyuusuf wa akhiih. Xaggana Yuusuf bay ka soo maqleen, intan Yuusuf bay maqlayaan. Tuhunkaana wuu jiraa iyo dareenkana wuu taagan yahay. Markii waxay la soo boodeen ainaka la anta Yuusuf, laakiin hadday garan lahaayeen bimujaradi nadra waxay dhihin Yuusufow bay kusoo boodi lahay, laakiin hubsashay marka ku jiraan. Maxaa yeelay laba jabaq baa marka isu dhaafta wey. Qaala marka wuxuu yidhi ana ninka ila hadlayo Yuusuf wey, wa hada kana akhii, walaalkay wey oo Binyaamiina, qad mana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaysa nicmadiisa. Inahu sha'niya man yattaqi, ruuxii Ilaahay ka baqa, wayasbir ee gegsadoo sabra, fa ina Allaha Ilahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda Ilahay ma dayaco. Mar labaad baa la soo celiyey. Qaaluu marka waxay dhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, waa marka kale dhaaranayaan, laqad aatharaka Allahu, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa inaga naga kaa doortay, wain kunnaa wainhu shaniya kunnaa waxaanu ahayn la khaati'iina kuwii gafay. Qofka dabcan yani qof dhan bini aadam ah oo noloshiisa riski la geliyey oo ceel lagu riday oo halkaa uu gaajo iyo haraad u dhiman karo, laga yaabo biyaha inuu cabo laakiin gaajo u dhiman karo, laga yaabo masas inay halkaa isku jabin karaan, laga yaabo wax kasta dhici kara, bay kelmad yar bay wuxuu la khaati'iina, waan gafnay. Kelmaddu way sahlanta. Qofku marka wuxuu qabanaya adduunka marka la burburiyo, wax kasta la burburiyo, qalad bay ahayd iyo arrinkaas maaragtay waagaas maynaan fahamsanayn buu qofka iska dhahaya. Yani waxaa laga yaabaa waxa uu qasan wax sahlan inaanay ahayn, kelmad sahlan wey, laakiin waxay geyseen ma sahlan. Laakiin Nabiy llahi Yuusuf alkariim ibn alkariim ibn alkariim qaala wuxuu yihi laa tathriiba, wax dagaal ah, calaykum dushiina alyawma maanta ma ahan, yakfir allahu lakum, ilahay idiin dhaafo, wa huwa ilaahay arxamu araaximiina, inta naxariisato ugu naxariis badan. Waana kelmadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Maka marka la furtay ee uu ku yidhi wardado maxaad filaysaan inaan maanta idinku samayn doono, markuu ka adkaada dadka shil gurigiisa ka saaray oo isku dayay inay dilaan oo isagii iyo saxaabadiisa qaxa ka dhigay, buu yidhi maxaad moodaysaan maanta inaan dhihi doono? Markaasuu yidhi wax kale idinma lihi ilaa sida alkariim ibn alkariim nabigiisa suu yidhi oo kale, idhabuu fa antum ulaqaa walaa tathriiba calaykum alyowm. Waana qofka, waana waxay dhahaan mowqif alghaalib, qofka adkaaday. Markuu qofku uu adkaada waxaa la rabaa inuusan wixii horena dib ugu laaban, aanu tasfiyat alxisaabaat aanu samayn, aanu aarsan miduu xabsi dhigay iyo miduu dilay inuusan ka dhigin. Laakiin waxaa la rabaa mowqif alghaalib. Waa kan marka Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay yakfir allahu lakum wahuwa arxamu raximin. Wax diba oo wax uu arrinkii dib ugu laabta mala. Idhabuu marka la baxa taga, biqamiisii shaarkaygan haadan oo kana. Qamiisku marka markii qisooyinka ebisoodyadan dhan door buu ka ciyaaraya. Marka la taga buu yidhi biqamiisii qamiiskayga haada oo kana, fa alquuhu rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisana ku tuura, saa ugu tuura, ya'ti ay yasir wuu ahaanaya basiira midkii wax arka. Halkaa marka waxaa ka muuqata wabyadad caynaahu Nebi Yacquub inuu indho beelay min kathrati alxusn min kathrati albukaa, siduu u ooyey buu indho beelay. Marka wuxuu yidhi intaad maradan qaadaan ku tuura aabbahay wejigii, markiibuu indhaha usoo laabanay. Wa'tuunii ila kaale biahlikum ahlkiinana ajmaciina, dhammaan inta kalead kasoo tagteen wiilashiinan keliya hor socda ma ahana, dhammaanna wada keena. Walamaa fasalat goortii ay soo baxday alciiru, ciirkii oo raashinka siday, safarkii raashinka siday, qaala aabuhum aabahood wuxuu yidhi oo ah Yacquub, inii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisa ay soo gelaysa. Yani bimacnaa halkaa marka waxaa la rabaa marka qamiiskii kulamaa uu masaafo uu soo jaro oo masaafadan ay usii durugta xagga ay Nabiyullahi Yacquub, mar walba waxaa soo gufaacaya amaba soo sanka kasoo gelaya caraftii Nabiyullahi Yuusuf. Lowlaa an tufaniduun, haddaydan markaa catatabnimo aydan igu xukminayn, haddaydan ilahayn odag u asaasiqa oo isku dardarmay, haddaydan ilahaynina anigoo inii la ajidu riixa Yuusuf. Yani maa harab maaha nin isku dardarmay oo tallaahi taftau tadkuru Yuusuf aad leedihin meesha maaha, laakiin aniga inii la ajidu riixa Yuusuf. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka tallaahi ilaah baanu ku dhaaranay, waxay yidhahdeen inaka adigu aabbo lafii dalaalika baadidaadii alqadiimi ee fogay ee horreysaa ku jirta, weli Yuusuf bay kaaga dhiganta nambaradaada goormay kaa fuqayaan. Falamaa an jaaa markii uu yimid albashiiru kii bishaara sidaha ahaa, alqaahu waa uu tuuray. Kii bishaarada waday ee bishaarada sidee ayaa meesha yimid. Alqaa waa uu tuuray calaa wajhihi ay alqamiisa ayuu wuxuu ku tuuray calaa wajhihi Nebi Yacquub wejigiisu ku tuuray. Fartadda, si automatiga markiiba wuu soo laabtay, basiiran xaaliya kii wax arkay, indhihiina way usoo laabtay. Qaala, markaas wuxuu yihi Nabiyullahi Yacquub: alam aqul lakum, soo idmaanan dhihin, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, ilahay xaggii, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeynin? Markaa idin lahaa in ma aragtay fataxasasuu min Yuusuf akhiihi, waa kan wixii idin sheegay. Markiiba way ogaadeen. Haddana marna dabcan dembiga xagga Yuusuf baytay kasoo qirteen, mar kalena waxay qiranayaan iyadoo aabbaha uu la joogo, marna iyadoo la wada dhan yahay bay qiranayaan. Markaas waxay yihahdeen, qaalu, waxay yaa abaana, aabahano, istakfir lana, noo dembi dhaaf weydii, dunuubana, dunuubteena, ina inagu kunaa, waxaan ahayn, khaati'iina, kuwii gafay. Kelmaddu marka basiit, khaati'iina, waanu gafnay. Qaala, marka wuxuu yihi: sawfa astakfiru lakum, dib baan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa, Rabbii, Rabbigay, inahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alghafuur, allihii dembi dhaaf waday, alraxiimu, naxariis badan. Marka waxay dhaheen markiiba muxuusan u dhihin waa idin cafiyey? Marka waxay leeyihin wuxuu la beeganaya waqti saxr, waqtiga habeenkii, leylkii oo dacwada la ajiibo oo ducada la ajiibo. Wuxuu dib dambaan Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf idiin weydiinaya. Falamaa goortii dakhaluu, ay soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf ay usoo galeen, aawaa, Nebi Yuusuf wuxuu dumay, ilahi isaga xaggii, aboohi, labada waalid buu horta kow ku dhegay. Wa qaala, markaasuu yihi: udkhuluu, gala, Misra gala, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, aaminiin, idinku aaminiin. Yani bimacnaa idkhuluu Misra in shaa Allahu macnaheeda maaha Masar qofkii gala aamin buu noqonaya garoonka ay ku dhigteen macnaheeda maahan. Ee udkhuluu Misra in sha Allah bimacnaa dad hadda maanta gaajo ka baqanaya ma tihiin oo dhul waxaa timaadeen oo barwaaqaysan ma tihiin, dad lagu daba jiro tasfiyat alxisaabaat oo walaalaa tihiin oo waalid baa tihiin, waa laydin cafiyey, haddaba gala meesha. Wa rafaca, marka wuxuu kor yeelay Nabiyullahi Yuusuf abaweyhi, labadiisa waalid buu, cala alcarshi, halka uu fadhiyey oo ninka madaxda uu fadhiiso kursigiibuu marka fadhiisiiyey. Wa kharuu, waa ay hoobteen dhammaantood, lahu, liyuusufa, sujadan, ay bimacnaa waa sujuudi inxinaa bay dhahaan, sujuudu taxiya maaha, sujuuddii foolka wejiga dhulka la dhigaya maaha oo Ilaahay keliya uu lahaa, laakiin waa dhaqan hore u lahan jirin qofka xoogaa aada moodid inuu xoogaa hoos markaa isu sii markaa isu sii kuusay si markaa uu u muujiyo inuu qofka kan uu ixtiraam marka u hayo. Wa qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf markuu arkay iyadoo saa loo hordhooban yahay oo nin walbana uu si u hundhursan yahay ee uu muujinayo taxiyadii, yaa abati, buu yidhi, aabbow. Aabihi wuxuu la hadlaya Yacquub. Haadaa kan mowqifka kan waana mutakhasis fi ru'a, zid calaa dalika waxaa kaa kuusii dheer mucjizay u tahay, wuu filayay riyadan in waqtigeeda la gaari doono. Haadaa kanu ta'wiilu ru'yaay, riyadayda tafsiirkeyga wey, tafsiirkeedii, min qabl, hadda ka hor aan riyooday. Qad jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay, qad jacalahaa, wuxuu ka yeelay dheh, Rabbii, Rabbigay, riyadii wuxuu ka yeelay, xaqan, midii sugan, midii dhacday buu ka yeelay. Waqad axsana bi, Rabbigay waa i hagaajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii tura, waxbuu i taray. Id waqti akhrajanii, uu iga soo saaray, min asijni, xabsigii. Xabsigii marka laga soo saaray Ilahay wuu i wanaajiyey. Wa ja'a bikum, idina idinkala yimid, min albadwi, miyiga iyo baadiyaha idinka keenay, min bacdi an nazaqa ashaytaanu, markii shaydaan uu fasaadiyey, baynii wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay markuu shaydaanna kala dhex galay, Ilahay subxaana wa tacala baa idin soo celiyey. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, waa allihii turis badan, limaa yashaa, liman yashaa, ruuxuu doono ama wuxuu doonaba. Halka marka dabcan Nebi Yuusuf qeybtii ugu darayd ee noloshiisa, episodeka ugu cuslaa oo ah xabsigii ma sheegin. Yani episodekii ugu cuslaa ma sheegin bay leeyihin. Maxaa yeele wuxuu yidhi kow ma aragtay, maxaa la jeedaa ceelkii aan dhehe, laakiin wuxuu sheegay xabsigii buu sheegay oo xabsigii walaalihii marka uma geysan oo dad kale u geystay, laakiin ma sheegin ceelkii waa meeshii ugu darayd wey, nafsadiisu ay vulnerability culus lahayd oo ay u badnayd inuu dhinto. Maxaa qofka markaad cafiso waa inaan dib ugu laaban x fileski, waa inaadan dhihin ma aragtay saas iyo saas baa samaysay, lakin waa iska kaa cafiy, maadan cafin intaad weli sheekadii aad wadid. Marka wuxuu diidayaa in xanuunka ay dareemaan oo odaygii marka lagu kiciyo oo laga yaaba haddana ooyin inuu la dhaco, laga yaaba walaaluhu inaanay dareemin ma aragtay cafis fuula. Marka wuxuu yidhi id akhrajanii min asijin, laga yaaba sijnigii inaysan warba ka hayn qisadaana. Marka uu yidhahdo taana waan soo mara la socda, iyada waxay ka mid tahay nicma. Haddana wuxuu yidhi wa jaa bikum min albadwi, Ilaahayga baadiyaha idinka keena buu yidhi. Iyadana wuxuu ku tilmaamay macrad alimtinaan, qofka inay baadiye Ilahay kasoo wado nooc nicmada ka mida wey. Yani bimacnaa maxaa yeele halkaas waa meesha qofka uu laga yaabo inuu jahli ku koro, Laga yaaba inuu shareecada islaamkaba aanu fahmin, alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzala Allah. Laga yaaba qofka si jaanjaannima inuu usoo koro, faa'iidadeedana way leedahay marka dhanka kale laga eega. Laakiin maxaa yeelay maqarka headquarterka waxyigu kusoo dego wuxuu ahaa halka Madiina Munawar, nabiga sal ly slam uu joogay Maka, laakiin miyiga markaa ma jirin. Marka wuxuu leeyahay baadiyaha oo dadku ku gaajoodeen oo dhibaatadu ay ka jirto in Ilahay idinka keenana waxay ka mid tahay macrad alimtinaan wey. Inahu rab alcaalamiin, huwa rab alcaalamiin alcaliimu, allihii cilmi badan wey, alxakiim ee falsan. Rabbi yaa rab. Marka intaa marka ay dhacday kadib oo waalidkii ay kulmeen, tafaasiil fara badan bay geliyaan culummada. Muddo intee la eg baa la wada joogay, intaasoo 20 sana ay wada noolaayeen, maaragtay inta wax badan baa la sheegay. Yani waxay tilmaamaan mathalan markii inta laisku yimid kadib muddo wada nooleen waxay ahaataba, Nabiyullahi Yuusuf rabbi qad aataytanii min almulki wuxuu leeyahay bay dheheen bacda 40 sana, 40 sano kadib wuxuu leeyahay rabbi yaa rab qad aataytanii waad isiisay, min almulki mulkiga xaggiisa ayaad isiisay, oo mulki baad gacanta iisoo gelisay, oo maamul baad gacanta iisoo gelisay. Wacallamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi riyooyinka in la fasirana waad i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, cirarka Allaha abuurayow, iyo waalardi wa faatira alardi, dhulka Allaha abuurayow, anta adiga waliyii baa tahay midka arrinkayga tawaliyey, fi dunya adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati tii dambaysay. Tawafanii rabbi i oofso, musliman xaalaan ah mid adigunu ku hogaansan, waalxiqnii rabbi i haleeshisii bisaalixiina kuwa suusuuban. Waxay leeyihiin ducadan markuu Nabiyullaahi Yuusuf yidhi 7 maalmood kadibna Ilahay xaggiibuu aaday wey. Daalika kaas hadda laga soo hadlay min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon akhbaartooda xaggeeda xaalay ka ahaatay, nuuxiihi waan waxyoonayna, ilayka adiga, waxaan maadan ogeyn innaga ku waxyoonayna. Wamaa kunta ladayhi maadan ahayn kuwa agtooda jooga Nebi Yuusuf iyo walaalihii, id waqti ajmacuu ay goosteen amrahum amarkooda markay go'aanka gaarayeen, walxaal hum iyagoo yamkuruuna hagarsanayo shirqool u dhigay, adigu maadan joogin buu Ilahay subxaana wa tacala, laakiin waxyi bay kugu soo gaartay. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.